Haddii uusan markaa reebin, marka iqraar baa la yihahdaayo, waa iyana waa sidii uu nabigu uu amray oo kaleeto ama uu maaragtay uu reebay oo kaleeto, haddii markaa wax la reebhayo uu yahay. Falam ya'murna walam yanhana, iqraar baa la yihahdaa. Marka salaada subax, salaada maqribka horteed qoraxdiina ay dhacday, ilaa qoraxdu markii ay dhacayso ee ay dhawaato ama baalka ay la gasho, marka iyadaa salaad sunnaha way reebnay soomo. Haddii haddaba ay qoraxdii dhacdo, salaada maqribkana aan la tukanin, laba ragcadood ayaa sunna ahayd markaas oo la tukan jiray. Qaala waxadathana Shaybaan ibna Faruuq qaala xadathana Cabdulwaarith can Cabdilcaziiz wa huwa ibnu Suhaybin can Anas bni Malikin qaala kunaa waxaanu nahay bilmadiinati, madiinaan ku sugnayn. Faidaa adana almu'adinu, mu'adinku hadduu aadaamo lisalaati almaqribi, salaada maqrib, ibtadaruu way u degdegi jireen saxaabadu asawaariya, tiirarkay u degdegi jireen saxaabadu, tiirarka ayay u degdegi jireen ayagoo sutre ka dhigan haya. Fayarkacuuna way tukan jireen ragcatayni, laba ragcadood, ragcatayni ragcatayni bay tukan jireen. Xataa ina arajula, ninka alghariiba ee martida ah, layadkhulu soo galahaya almasjida, masaajidka uu soo galo oo fayaxsibu uu u maleeyo ana salaata qad sulliyat, in la tukaday, salaadii in la tukaday buu markaa u malayn, min kasrati man yusaliihima, dadka tukanaya farabadnaantiisa. Salaada maqrib haddii la tukado gadaasheeda waxaa mashruucaho loo yaqaanaa salaada sunnaha ee ka dambaysa maqribka in dadku wada tukadaan. Haddii ay taasi jirtay, ninkii marti ahee masaajidka yimaada ee soo gala markii la aadaamo soo gala, dadka tukanaya ee faraha badan maqribka hortiisa laba ragcadood tukanaya, yuu wuxuu u malaynayay salaaddii intii la tukaday salaada dadka faraha badan ay tukanayaan inay tahay sunnadii ka dambaysay maqribka ka dambaysay. Waa mafhuum sooma? Haye, hurday ma ku haysa islagad islagad. Marka saasuu yidhi, yacni qofkii marti ehe yimaadaa wuxuu u malayni salaadii intii la tukaday salaada sunnada dadku tukanayaan tii maqribka ka dambaysay inay tahay, saas u malaynaya. Baabu bayna kulli aadaanayni salaatun, wuxuu baab yahay laba aadaan gadaashoodaba salaad baa ah. Bayna kulli aadaanayni salaatun, laba salaadood dhexdoo, laba aadaan dhexdooda salaad baa ahaatay. Labada aadaan maxaa laga wadaa? Aadaanka iyo iqaamada laga wadaa. Aadaanka iyo iqaamada ayaa laga wadaayo, aadaanka iyo iqaamada dhexdooda salaad baa ku jirta wey. Qala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Abu Usamata wawakiicun can Kahmis qala xadathana Cabdullahi bni Burayda, Cabdullahi bni Buraydata can Cabdillahi bni Mugafalin Almuzaniyi qaala wuxu uhi qaala rasuulu lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam bayna kuli aadaanayni salaatun. Qaalahaa halaatan, saddex jeer buu kelimadaa ku celiyey nabigu. Qaala wuxuu yihi fi thaalitati, marka saddexaad, liman shaa, qofkii doono wey. Ee qofkii isagu aan doonin aadaanka iyo iqaamada dhexdooda wuu iska dayn karaa, laakiin qofkii doona aadaanka iyo iqaamada dhexdooda inuu laba ragcadood tukado waa tukanaya, waa u banaanta. Marka laazim ma aha, sunna mu'akada ma aha. Bayna kulli aadaani salaatun waa liman shaa, waxay ku xidhan tahay qofka mashii'adiisa iyo doonistiisa ayay ku xidhan tahay. Haddii uu doono labada ragcadood inuu tukado waa tukan, hadduu dooninna ma tukanayo, markaas ma uu tukanayo. Marka saas wey, bayna kulli aadaanayni salaatun saas wey. Markii saddexaad bu wuxuu yihi liman shaaa, qofkii doona. Markaas marka aday kugu xidhan tahay. Qala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Cabdulaclى can iljurayriyi can Cabdillahi bni Burayda can Cabdillahi bni Mugafalin can nabiyi sala allahu alayhi wasalam milahu, xadiidkan oo kaleeto, ilaa anahu qaala wuxuu yihi fi raabicati, markii afraad ayuu liman shaaa yidhi. Saddex jeer markuu yidhi bayna kulli aadaanayni salaatun ayuu markii afraad wuxuu yihi liman shaaa, qofkii doona. Mar kaleetana waxaa la dhihi karaa markii uu saddex jeer yidhi bayna kulli aadaanayni salaatun ayuu iyada afar kaga dhigayo liman shaaa buu markii afraad yidhi, qofkii doona, qofkii doona. Marka maqribka laba ragcadood ee ka horeysa doonistaada ay ku xidhan tahay, haddaad doonto waa tukani, haddaad doontana ma tukanaysid, laazim aha. Baabu salaati alkhawfi, wuxuu baab yahay salaatulkhawf, salaatulkhawfkii oo jamaaca lagu tukado. Haddii xilligii isaga ahaa ee nabigu uu zamankiisii waxaa lagu dagaalami jiray warmo iyo seefo iyo fardo iyo maaragtay wixii gacan lagu haysto ayaa la isku dili jiray. Marka xilligaas dhimasho waa un dhimasho, dagaalna waa un dagaal, meelu joogaba. Marka xilligaa isaga ah ayaa salaadii la tukan in jamaacaadkii laga tago ayaa xilligaa isagaa la diiday. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u sameeyey in la dagaalamo, salaadiina la tukado, jamaacana lagu tukado. Bedelka inagu aynu hadda salaadii oo ku arkayso ood arkayso oo jamaacaadkii aad iska garamarayso ama aad iska fudaysanayso, ayaa salaadii waxay gaadhay jamaacadeedii In isagoo la dagaalamahayana la tukado maarata. Marka qaabka loo tukanhayo waa qaabkee? Qaabkii loo tukanhayo waa inoo imanaya, axaadiista inoogu imanaysaa. Qala xadathana Cabdullahi bn Xumay, Cabd bni Xumayd, qala akhbarana Cabdirazaq, qala akhbarana Macmarun can Zuhriyi can Salim can Ibni Cumar qaala wuxuu uhi: sallaa rasuululahi, rasuulka Ilahi baa tukaday, sala allahu alayh wasalam, salaata alkhawfi buu tukaday nabigu, salaat alkhawf buu tukaday, biixda aa'ifatayni ragcatan. Yani marka macnaheedu waxaa weeye nabigu sala allahu alayh wasalam ciidankii waa qaybiyey, ciidankii waa qaybiyey. Hadduu ciidankii qaybiyey, cadowguna ma jira markaa iyada xagga qiblada ma jiro. Kow, cadowgu ma jira xaggii qiblada, qiblada meelaan ahayn buu jiraa. Nabigu sala allahu alayh wasalam ciidankii waa qaybiye, laba qaybood buu ka dhigay. Marka labadii qaybood see buu u kala tukiyey? Waa u kala tukiyey. Sallaa salaata alkhawfi buu nabigu tukiyey sala allahu alayhi wasalam biixda daa'ifatan ragcad, koox baa isaga la tukata oo hal ragcad uu tukiyey, qoladii kale awaya. Waaa'ifatu lukhraa, daa'ifadii kale iyo kooxdii kalena muwaajahata alcaduwi, cadowga tii ka hor tagsan bay ahayd, cadowgay ilaalinaysay. Markii uu nabigu kooxdan tukinayo, kooxda kale waxay ka hor tagtay cadowgii bay difaac u gashay, cadowgii ayay difaac u gashay si aynan u dhicin dadku isagoo salaadii wada tukanaya in cadowgii uu ku basiyo, maarata ku basiyo oo meesha lagu baabi'iyo, maaratay muslimiinta lagu baabi'iyo, ayuu nabigu qaybiyey ciidankii. Qaybna cadowgii buu ka horgeeyo, wuxuu waardiyeeya, qaybna waa isagaa salaaddii la galay, marka salaaddii geliyey. Uma insarafuu, waa soo gadoomeen kuwii uu isagu tukinayey, way soo noqdeen. Wa qaamuu, way istaageen fii maqaami asxaabihim, asxaabtoodii cadowga ilaalinaysay meeshay taagnaayeen bay istaageen, muqbilina xaal yihiin kuwa qaabilsan cala alcaduwi, cadowga. Kuwan haddii ragcad la tukiyey way tageen, kuwii kale la soo bedelay, kuwani cadowgii bay markaa difaac u galeen. Marka wa jaa'a, way yimaadeen, ulaa'ika kuwaas waa kuwii cadowga ilaalinayay markii hore, way tageenoo uma sallaa bihim annabiyu sala allahu alayhi wasalam ragcatan buu tukiyey, kuwana hal ragcad buu tukiyey. Sideedaba haddii safar la yahay, safartu qofku markuu yahay salaada uu tukadayo waa laba ragcadood, laba ragcadood. Mar haddii ay laba ragcadood salaadii safarka ay tahay, dad ile dadkana waa safar bay ahayen, nabiga asxaabtu safar bay ahaayeenoo ciidan bay wateen oo duulaan bay ahaayeen. Haddii ay labadii ragcadood midna uu qoladii hore tukiyey, midna qoladii dambe uu tukiyey, nabiga salaadiisi way u joogsatay. Markaa isaga labadii ragcadood baa tukaday, qoladaas qoladaa hal ragcad buu tukiyey, kuwana hal ragcad buu tukiyey. Qolo walba maxaa u dhiman? Hal ragcad baa u dhiman. Markaas nabigu muxuu sameeyey marka? Uma sallama nabiyu, nabigu waa salaamo naqsado, isaga salaadiisi waa bogay. Uma qadaa haaulaai, kuwaasu waxay guteen ragcatan bay dhamaysteen, wa haaulaai ragcatan, kuwana ragcad bay dhamaysteen. Mid walbaba hal ragcad bay jamaacadii ka qayb galeen, ragcaddii kale ayagaa iskood u taam yeeshay. Qolo walba, qoladii horena ayagaa ragcad gaar u taam yeeshay, qoladii dambena ragcadday gaar u taam yeesheen, hal hal ragcadna nabigay la tukadeen. Marka meesha maxaa xasilay? Salaadii jamaacada way xasishay horta, oo salaaddii jamaaca lagu tukaday, dadkii oo dhanna jamaacadii way ka qayb galeenoo qolo gaar u tukatay jamaacadii ma laha, qolo gaar u tukatay jamaacadii ma ay jirto. Nabigu waa insaaf iyo cadli buu u sameeyo, labadii kooxoodba waa ka qayb geliyey jamaacadii.
Ragcad markay la tukadeen, ragcaddii kale maxaa intay ku tukadeen marka?
Ragcaddaa kale meesha ay ku tukadeen hadda xadiidkan kuma cadda. Waa sax, su-aashaas waa meesha ku jirtaa. Ragcaddaa kale kuma cadda halkanoo inay dhammaysteen oo meeshoodii intay ku dhamaysteen iyagoo ragcadoodii labadii ragcadoodba dhamaystay inay cadowga tageen way dhici kartaa. Way dhici kartaa markii ay iyagu hal ragcad tukadeen intay tageen, markii la kaanshaystay oo labadii ciidanba aysa soo gaadheen oo markaa isbedelkooda uu suurtagan yahay, qolo walbaba inay gaarkeeda u tukato ragcaddiina waa suurtagal. Ma garat? Hadda riwaayadan way ka muuqan kartaa inay labadii ragcadood dhamaysteen oo marka qoladan hore ay tegahayaan kuwaa soo bedelahayaan ragcaddoodii hore inay dhammaysteen waa suurtagal, oo iyagoo labadooda ragcadoodba dhamaystay ay tageen. Laakiin midna nabigaa mid baa nabigu tukiyey, ta kale laakiin iskood bay u garab yeesheen, yani u taam yeesheen. Ee taam yeelashada ay taam yeesheenu ma markii ay qoladii soo bedeleen gadaasheed oo nabadgelyo la helo ciidankii uu isa soo gaadhay bay tukadeen, way noqon kartaa. Waxay noqon kartaa markan ay ciidanka inay bedelaanba ay doonahayeen inay ayagu horay usii dhamaysteen oo ay labadooda ragcadood xidhiidhiyeenna way dhici kartaa. Saas way markaas.
Uma qadaa haaulaai, kuwaas waxay guteen oy qadeeyeen ragcatan, ragcad bay qadeeyeen oo aanay nabiga la tukanin. Wa haaulaai ragcatan, kuwa kalena iyana ragcad kale ayay qadeeyeen waay. Qaala waxadathaniihi Aburabiic Azahraaniyu qaala xadathana Fulayxun can Zuhriyi can Salim ibni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi, aabihi isagoo ka wariyay, anahu kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi yuxadisu kii ka warrama can salaati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam fi lkhawfi, salaatulkhawfka ayuu ka warrami jiray, tukashadii uu nabigu tukanhayey. Wa yaquulu wuxuu dhihi jiray Cabdullaahi: sallaytuhumaa, waan tukaday, maca rasuuli lahi sala allahu alay slam bihada almacna. Nabigu inuu la tukaday Cabdullahi bni Cumar oo ciidankaa markaas isaga ah uu nabigu uu tukinaya inuu ka mid ahaa ayuu sheegay. Xadiidkaa hore macnaha aan ku soo sheegnay ayuuna markaas oo labadii kooxood qolaba inuu ragcad tukiyey, kadibna ragcaddii kale ayagoo iskooda ay u taam yeesheenna, xilliga ay taam yeesheenna laakiin ay inaga dahan tahay inay israaciyeen iyo inay markii ciidanku isa soo gaadhay qolo walba gaarkeeda u dhamaystiratay. Ilaa markaa jamaaco kale ma jirto, waa nin walba keligii inuu isagu salaadiisii uu dhamaystay noqonaysaa. Marka inay keli keli nin walba uu u tukaday, daa'ifo walba gaarkeeda ay u tukatay, iyo inay markii hore ee nabiga ay ka faaruqahayeenba ay tukadeen, labadaas inooma kala cadda oo riwaayada kuma cadda wey. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Yaxya bni Aadam can Sufyaan can Muusa bni Cuqbata can Naaficin can ibni Cumara qaala wuxuu uhi: sallaa rasuulahi baa tukaday sala allahu alay slam salaata alkhawfi, nabigu salaatulkhawfkii buu tukaday fii bacdi ayaamihi, ayaamihiisa qaarkood. Ilan markii cadowga yani ayaamaha uu nabigu uu dagaalada galahayo, ayaamuhu isku si kuma iman hayaan, isku si kuma iman hayaan. Maalinba dagaalku sibuu u qabsan, maalinba sibuu u qabsan. Marka fii bacdi ayaamihi baa yuu salaatulkhawf tukaday nabigu. Faqaamat daa'ifatun, koox waxay istaagtay, macahu maciise ayay istaagtay, salaadii la gashay. Wa daa'ifatun daa'ifana biizaa'i alcaduwi, cadowga dhuuntiisa istaagtay, cadowga muqaabilkiisa bay istaagtay oo cadowgii way waardiye ka noqotay. Waa markaasi, waa marka aynan cadowgu uusan jirin xagga qiblada uusan jirin ee uu jaha aan qiblada ahayn uu jiro weeye markaa qaybinta ay noqonayso. Fa sallaa wuxuu tukiyey biladiina kuwii macahu maciisa ahaa ragcatan buu tukiyey. Uma dahabuu, way tageen. Markaa ay tagahayaan inay ragcaddoodii kala dhammaysteen waa suurtagal, sida xadiis aynu soo marray, ila waa xadiiska, waa riwaayada waa isku mide. Inay gadaal sida aynu soo sheegnay inay keli keli u tukadeen markii nabadgelyo laho ciidankii soo wada gaadhayna way dhici kartaa. Uma dahabuu, way tageen wey. Wa jaaa alaakharuuna, kuwii kalaa yimid oo fasallaa bihim, waa tukadiyey, ragcatan, ragcad buu tukiyey. Uma qadad, way qadeeyeen addaa'ifataani, labadii kooxood, ragcatan ragcatan, ragcad ragcad bay gaar u kala tukadeen waay, oo nin walba ragcaddiisii ayuu gaar u tukaday. Qaala wuxuu ihi, wa qaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: faidaa kaana khawfun, cabsidu markay tahay akthara min dalika, sidaasi ka badan, fasalli tuko, raakiban xaaladaad tahay mid wax fuushan, aw qaa'iman xaaladaad tahay mid taagan, tuumi oo adigoo ishaarahaya oo iimaan ishaarahaya. Cabsidu haddii ay noqoto inaan hadda jamaacaad iyo qof imaam oo laydaba istaagay arrintu ayna sidaa ahayn, waa xaaladda hadda lagu sugan yahay oo kaleeto. Hadda xilligan kada aynu joogno oo hubka casrigaa laisku garaacahayo oo labadii meel isugu timaadaba muxuu ahaa madfac la dhex dhigahayo, hadda suurtagal ma aha. Waxayna kaloo suurtagal ahay cadowgii haddii dagaal laysku qaado waktigiina uu galo, adigay salaada kugu xidhan tahay. Marka sidii aad adigu u tukanayso nin walba gaarkiisa yay u faran tahay. Marka wuxuu yihi haddii ay arrintaasu noqoto, cabsidu hadday intaa ka badato oo in jamaaca laysugu yimaado ayna suurtagal ahayn, fasalli tuko qof walowba raakiban xaaladaad tahay, qaa'iman aw qaa'iman aad tahay mid taagan, tuumi o iimaan adoo ishaarahaya oo markaa isha ka ishaarahaya. Qaala wuxuu uhi, waqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yihi faida kaana, waan ku noqday. Qaala xadathana Moxamed bn Cabdillahi bni Numayrin qaala xadathana Cabdulmalik ibna Abi Sulaymaan can Caطaa can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu uhi: shahidtu, waxaan goobjoogahaa, maca rasuuli llahi, rasuulka ilahi mici sala allahu alayh wasalam salaata alkhawfi, salaatulkhawf baa nabiga maciise ahaa. Fasafanaa, wuuna safay, safayni, laba saf buu naga dhigay, laba saf buu naga dhigay. Safun saf khalfa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga gadaashiisa ayuu saf ahaa. Waalcaduwu baynana wa bayna alqiblati. Haddii laba saf laga dhigay, saf nabiga gadaashiisa la joojiyey, safkii kalena safkaa kale ayuu kasii dambeeya. Markaas saas macnuu keenaya, saf nabiguu ku xigsaday, safkii kale xaggee la geeyey? De nabiga gadaashiisa, safkaa kale gadaashiisa ayaa iyagana la safay. Waa cadowga xaggee jira? Waalcaduwu baynana wa bayna alqiblati, cadowga annaga iyo qibladu noo dhexeeyaa. Marka ciidanku markuu saa u wada taagan yahay Waa la wada arkayaa maaragtay cadowgii waa laisku bannaan yahay, wax laga yaaban yahay inay gadaal ka yimaadaan ama dhinac kale ka yimaadaan ma uu jiro markaas, oo ciidankii inta loo qaybiyo qaybtii la hayo. Marka ciidankii oo dhan baa salaadii wada galay isagoo ah laba qaybood, isagoo laba qaybood ah oo isdaba taagan, laba saf oo isdaba taagan ah. Fakabara nabiyu, nabigaa kibaartay sala allahu alayhi wasalam, salaadii buu galay. Wakabarnaa jamiican, dhammaan ciidankii su u dhannaa salaadii buu wada galay. Uma rakaca, waa rukuucay nabigu, wa rakacnaa jamiican, dhammaantanna ciidanka haddana waan wada rukuucnay. Ila rukuucdu fadhiga iyo sujuudda way ka duwan tahayo, waa muxuu ahaa cadowgii oo maaragtay hortaada ah waad iska arki kartaa, hubkaagiina waad wadataa. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisu kor soo qaaday, min arukuuci, rukuucdii buu kor uga soo qaado. Wa rafacnaa jamiican, dhammaan waan soo wada kor noqonay, istaagii lagu sujuudahaa ayuu marka. Uma inxadara, nabigu waa daadegay, bisujuudi, sujuud buu u daadegay, wasafu, safkiina waa daadego, waa raacay, alladii kaasoo yaliihi isaga la xidhay. Nabigu mar hadduu rukuuc uu sujuud aaday, ilaa wejigaa dhulka la saari sooma, safkii ku xigay baa la sujuuday. Muxuu sameeyey safkii dambe? Wa qaama, wuu istaagay, asafu, safkii almu'akharu ee dambeeyey, fii naxri alcaduwi, cadowgii buu ilaalinayaayo si uusan cadowgu intaa la sujuudsan yahay uusan uga faa'iidaysanin ayaa safkii dambe taagan yahay markaas. Uma inxadara alcaduw fii naxri alcaduwi buu taagan yahay. Falamaa qadaa annabiyu, nabigu markuu dhamaystay sala allahu alayh wasalam asujuuda, sujuudii markuu dhamaystay, waqaama asafu aladii yaliihi, safkii isaga ku xigayna isagana ay kaceen, ilaa hadda waa istaag baa isku soo gaaray. Inxadara asafu lmu'ahar, safkii dambe ayaa dhacay, bisujuudi, sujuud bay la dhaceen. Ilaa hadda waa laga kaafiyo ciidanka qaybtii hore ee safkii hore ayaa meeshii buuxiye. Wa qaamuu, way istaageen. Ay waxay yani inxadara asafu lmu'ahar baa dhacay bisujuudi, wa qaamuu, way istaageen. Uma waqaamuu, yani sujuudoodii bay soo dhamaysteenoo taagnidii bay ciidankii kale ugu yimaadeen. Uma taqadama asafu lmu'ahar, markii taagnidii laysku soo gaadhay, taagnidii markii laysku soo gaadho, labadii safba ay ragcaddii labaad lagu jiro, ragcaddii labaad la wada taagan yahay, yaa isbeddel baa dhacaya. Isbeddelkii sidan u dhacaya marka. Uma taqadama, waxaa hormaray asafu, safkii almu'akharu ee dambeeyey, wa ta'ahara, waana dib waa dib maray asafu almuqadam, safkii horreeyey. Labadii saf way daba taagan yihiin. Safkii markii hore horreeyey dibdib buu u gurtay, safkii markii hore dambeeyeyna hore horay buu usoo baxay. Marka qolo walba qoladii kale safkoodii meeshuu taagnaabay istaagtay meeshii. Arrintana arrin lasoo hagaajiyey oo nabigu sala allahu alayh wasalam qorshahankada uu soo dabaray oo usoo sheegay, oo wax uu nabigu usoo sheegay oo markaas yaa lagu shaqaynhayaa. Ee haddii ay qoladaas dib usoo guranaysaay, hadday dib usoo gurtaan dee horey cilmi hore ayna usii lahayn, ma ayna garteen inay qoladan kalena ay daba maraan oo ay meeshoodii kala tagaan, in la isbedelo waay. Marka wuxuu yidhi uma waqaama safu lmu'ahar fi naxri alcaduwi. Uma taqadama, waxaa hormaray asafu, safkii almu'akharu ee dambeeyey, wata'ahara safu lmuqadamna waa dib buu u gurtay. Uma rakaca nabiyu, nabigaa rukuucay sala allahu alayh wasalam, ragcaddii labaad weeye. Wa rakacnaa jamiican, dhammaantan waan rukuucnay haddana. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisu kor soo qaaday, min arukuuci, rukuucdii, wa rafacnaa jamiican, dhammaantana waan soo wada toosnay. Uma inxadara, waa daadegay nabigu, bisujuudi, sujuud buu u hoobtay, wasafu, safkiina waa hoobtay isagana, alladii kaana alladii yaliihi, safkii ku xigay ayaa raacay, alladii kaasoo kaana ahaa mu'akharan mid dambeeya fi rakcati aluulaa, ragcaddii hore qoradii dambaysay ayaa hadda hor sujuuday. Wa qaama, wuu istaagay, asafu lmu'ahar, safkii horena, fii naxri lcaduwi buu istaagay. Falamaa qadaa, markuu dhamaystay annabiyu sala allahu alay slam sujuuda, sujuudii, wasafu, safkiina uu dhamaystay sujuudi alladii kaasoo yalihi ku xigay, ayay inxadara ay daadegeen weeye asafu, safkii almu'akharu ee dambeeyey, bisujuudi, sujuud bay u dhaadhaceen. Fasajaduu, way sujuudeen. Uma sallama, waa salaama naqsaday annabiyu sala allahu alayhi wasalam, wasallamnaa jamiican, dhammaan waan salaama naqsanay. Ila fadhi baa laisku soo gaadhay hadda, fadhi baa laisku soo gaadhay, cadowgiina waa hortaada, waad iska arkaysaa, hadduu soo dhaqaaqa waad kala yaacaysa, nin walba hubkiisi waa sitaa, nin la dagahaya ma uu jirto. Wasallamnaa jamiican. Qaala Jaabirin bu wuxuu yidhi: kamaa sanaca xarasukum, ilaaliyaashiinu say sameeyeen, haaulaai kuwan kada biumaraa'ikum, biumaraa'ihim ay ku sameeyaan. Oo xaaladdaa waxaa dhacday muslimiinta madaxdoodii markii la laayey, markii la dilay Caliy bn Abi Taalibin la dilay, oo yani Cumar la dilay radia allahu canhu, inkastoon Cumar aan lagu dilin, aan dagaal lagu dilin, Calina sidaas oo kaleeto isagana isagoo salaad subax la dilay, ayaa waxaa dhacday markii dambe dadkii madaxda ahaa waxaa loo sameeyey dad ilaaliya, dad ilaaliya. Dadkii ilaaliyey baa waxay samaynayeen marka sidantada iyada ah ayay u tukan jireen. Sidii baa waxay noqotay si macruuf ahoo La arkayo oo dadka masaajidda markay yimaadaan nimankan madaxda ah sida loo ilaalinhayo,